Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskala. Fadlan haddii aad daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa YouTube channelka haddaad daawanaysa rukumo, subscribe saar, siina share garee. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan la wadaago madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar dhibaatooyin baahsan oo deegaanka ka jira. Deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira ayaa waxa ay tahay ku tagrifal awoodeed iyo cuqdad aan la garanaynin, gebi ahaanba meel ay kasoo gashay aan la garanaynin. Waa madaxweynihii deegaanka, waa madaxweynihii koowaad ee isagoo madaxweynaha cuqdad qaba. Weliganaga iyo allahnaga ashatul cimriga intaanu noolayn ma aanu maqal oo ma aanu yacni madaxweyne dhan oo dee meesha ugu sarreysay, maqaamka ugu sarreysay fadhiya oo cuqdad qaba, weligeena lama arkin. Maana waxaan anigu iskale hayna ma aha. Odayaashii iyo suldaamadii deegaanka oo dhanba waxay leeyihiin Mustafa Cagjar cuqdad buu qabaa. Waa sheekada la fahmi lahay. Sheekooyinka idin wada waxaa ka mid ah deegaanka gebi ahaanba laba ruux isla hadli karta maba jirtaba, wax shirac oo la qaban kara maba jirtaba. Yacni hoteeladii cross buu saaray. Wuxuu yidhi in aniga la soo ogaada mooyaane oo anigu aan ogaada shirkaas wax uu yahay inaan ogaada mooyaane, wax shira oo dhaci kara maba laha guud ahaanba. Yacni waa inay ogaadaan buu kuleeyahay ciidanka deegaanku, waa inuu ogaada komishinka deegaanku, waa inuu ogaado buu kuleeyahay. Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe waa in adeerki isku hayb hoose isleeyihiin. Yacni xaqa la duudsiyey ee yacni xoolaha masaakiinta dadka deegaanka ee la lunsaday ee balaayiintaaba yaa adduunka ilaah ugu dara. Waxaa jira deegaamo gobolle u dhigmadaan, eeg, gobolle u dhigmadaan. Waa Qubi, waa Sallaxaad, waa Lagahidda, waa Raaso, waa yacni gobolle u dhigmadaan. Gobolka Afdheer gabi ahaanba yacni sidoo kale waa kadaalik, gobolka Doollo waa kadaalik. City iyo Ciisihii halkaa jiray wax la hadla bal iska badaa, mas-uuliyiintoodii baa la laayaa oo xabado nool nool loo adeegsanaya iyo suldaamadood. Waad garateen soo maa? Mustafa Cagjar waxaa keliya uu qurxiyey saddex magaalo, saddex magaalo oo haddana ayagu la moodayay in la qurxiyey, laakiin dhibaatooyinka iyo hafaryada yacni uu ku sameeyey inaba caadi ahayn. Waa caasimadii labaad deegaanka oo Goday ah oo xataa laydh iyo biyo aan lahayn. Waa sidoo kale caasimadii labaad, iska daa Wardheer bay ahayd caasimadda labaad, iska dhaaf Qabridahar oo jidad yar loo sameeyey oo laydh la'aan iyo biyo la'aan ah. Sidoo kale meesha la dhaho Dhagax Buur oo iyadu hafran, way hafranta, isagaana kasoo jeeda. Yani eeg, isagaana kasoo jeeda, madaxweynihii dhanaa deegaanka kasoo jeeda, way hafranta. Yacni wuxuu sameeyey jidad bas ah buu ka sameeyey, balse jidadkaas ayaa waxay yihiin waxa keliya ee magaalada qurxiya ee lama huraanka ah. Jidadkaas oo keliya ayuu u hagarbaxay. Xataa waxaa jirta yacni saamigii ay gobollo kala lahaayeen, gobollada hadda aan sheegahayay saami, yacni Qubi, Lagahida iyo Sallaxaad iyo deegaamadaas, yacni mashaariicihii loogu talagalay ayaa waxaa loo soo wareejiyey Goday. Oo Goday marka caasimadda caasimad labaad mayna sii ahaan doonin, maynan weligeed jiri doonin. Maxay tahay degdega lagula ordayo ee yacni saamigii ummad kale oo masaakiin ah oo weliba Oromo iyo maxaan ku dhahdaa Canfar ay laynayso, yacni xaqoodii oo la duudsinayo oo loo yacni meel kale la geynayo? Maxay tahay? Dadka madaxweynaha waxaa loogu talagalay inuu u sinaado oo si xaq ah uu yacni siduu dhaarta uu dhaartay si xaq ah inuu yacni haddii Ilaahay kuu samoogol yahay uu u kala xanin. Yacni wixii anigu aan lahaa haddii aniga oo arkaya oo soo jeeda oo taagan oo arkaya qof kale la siiyo, waxay noqonaysaa godob bay noqonaysaa. Deegaamada hadda aan sheegayo, yacni wixii loogu talagalay oo weliba uu baahiyey oo social media uu ka sheegay oo caddayn oo halahayo ayuu wuxuu ku wareejiyey gobol kale. Iska badaa goboladan kale ee maxaan ku idhahdaa, yacni jidad ma laha oo laami male, jidad ma laha oo laydh male oo biyo male oo caafimaad male. Yacni dadka hadda waxay qof kasta oo hadda meelaha jooga wuxuu leeyahay deegaanka rajo igama hayso. Yacni dadkii waddankii dhannaa eenu ku dhalannay ee dadku ka soo jeeday waxay ka taagan yihiin quus. Dadku deegaanka waa ka niyad jabeenba, waxay u taagan yihiin hadda deegaankaas oo dhan in la banneeyo laga cararaba yaa loo joogaa. Wallah qof kasta wuxuu leeyahay dadka yaa iga soo rara meeshaas, ummadayda yaa iga soo rara buu taagan yahay qof kasta.
Yani dhibaatada meesha taagan, hafariyada, xumaanta, dembiga iyo macnaha eexda iyo dilka iyo dhiiggan soconaya ee yacni maaragtay aan jirin wax yacni maaragtay caadil ah oona jirin. Mustafa Cagjar wuu dhaartay. Dhaartaasu kolley yacni asagay u taallaa maalinta yowmalqiyaama, asagay u taallaa. Yacni madaxweyne dhan buu Ilaahay ka dhigay, meeqaamkii ugu sarreeyey buu Ilaahay geeyey, haddana dembiyadan intan laleeg ee uu galhayo waa kolley wax asaga u kaydsan wey waaye. Haddana dhibaatooyinka kale ee jira ayaa waxa ay tahay beegsiga dhalinyarada. Yacni waxaa lagu leeyahay lama shiri karo gebi ahaanba, wax la shiri karo oo gebi ahaanba cid laba cidba wax isku yacni wax isku sheegi kara maba leba. Waa sheekooyinka lala yaabay ee aan jiri jirin. War bini aadamku danahooda khaaska iyo danahooda caamka waa ka wada hadli karaan. Hadday dadku duulahayaan iyo hadday dhibaato wadaan, deegaanka waxaa jooga ciidan baa jooga. Yacni dadkii muwaafaqadoodii yaa laga hortaagan yahay, wadatashigoodii ayaa laga hortaagan yahay. Wuxuu ka yaabayaa asagiiba cabsanaya, asagiiba wuxuu ka yaabaya in lagu duulu ka yaabaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta oo dhalinyaro ahaa oo public yacni wax kusoo qori jira social mediaha waa joojiyay gebi ahaanba oo deegaankaa jooga. Haddii kalena waa inuu deegaanka ka cararo. Yacni waxyaabaha ay iyagu rabaanna si toos ah yacni loogama hadlayo, waxyaabihii aynan rabinna si toosa loogama hadli karo. Yacni qofku xorriyad ma mala deegaanka ee dadku ka soo jeeday waxay ka taagan yihiin quus. Dadku deegaanka waa ka niyad jabeenba, waxay u taagan yihiin hadda deegaankaas oo dhan in la baneeyo laga cararaba yaa loo joogaa. Wallah qof kasta wuxuu leeyahay dadka yaa iga soo rara meeshaas, ummadayda yaa iga soo rara buu taagan yahay qof kasta. Yacni dhibaatada meesha taagan, hafariyada, xumaanta, dembiga iyo macnaha eexda iyo dilka iyo dhiiggan soconaya ee yacni maaragtay aan jirin wax yacni maaragtay caadil ah oona jirin. Mustafa Cagjar wuu dhaartay. Dhaartaasu kolley yacni asagay u taallaa maalinta yowmalqiyaama, asagay u taallaa. Yacni madaxweyne dhan buu Ilaahay ka dhigay, meeqaamkii ugu sarreeyey buu Ilaahay geeyey, haddana dembiyadan intan laleeg ee uu galhayo waa kolley wax asaga u kaydsan wey waaye. Haddana dhibaatooyinka kale ee jira ayaa waxa ay tahay beegsiga dhalinyarada. Yacni waxaa lagu leeyahay lama shiri karo gebi ahaanba, wax la shiri karo oo gebi ahaanba cid laba cidba wax isku yacni wax isku sheegi kara maba leba. Waa sheekooyinka lala yaabay ee aan jiri jirin. War bini aadamku danahooda khaaska iyo danahooda caamka waa ka wada hadli karaan. Hadday dadku duulahayaan iyo hadday dhibaato wadaan, deegaanka waxaa jooga ciidan baa jooga. Yacni dadkii muwaafaqadoodii yaa laga hortaagan yahay, wadatashigoodii ayaa laga hortaagan yahay. Wuxuu ka yaabayaa asagiiba cabsanaya, asagiiba wuxuu ka yaaba.